Maanta wararka cryptada ninkan ayaa ugu waaweyn. Ninkan waxaa la dhahaa Chin Shine la dhahaa. Ninkan asal ahaan Cambodia waxaa kasoo gala dhinaca Shiinaha, laakiin waa isku dar, waa Shiineys iyo Cambodian isku dhex jiro. Marka ninkan waa nin caan ku ah khiyaanada cryptada, oo weliba khiyaano caalami ah inuu dadka u isticmaalo cyberka. Afar dowladood ayaa gacanta ku taagtay, waa dowladda UK, Maraykanka, Shiinaha iyo dowladda Cambodia. Marar hore ayaa dowladaha UK iyo Maraykanku waxay kusoo oogeen inuu yahay ninkan dambiilo weyn, oo shirkadiisa weliba ama shabakadiisa asaga uu watay ayaa bishii Octoobar ee sanadkii aan soo dhaafnay waxaa loo geystay qaabqabasho iyo baaritaan. Shirkadiisa la yiraahdo Prince Groupna shaqada ayaa lagu joojiyay, sidoo kale bangigiisa, bangigana Prince Group alla. Ninkan waa ganacsade billionaire ah, laakiin waxaa leeyahay waxaa intaas usii dheer in uu khiyaano caalami ah oo ku shaqaysto. Wadamo badan oo Asia ah ayuu ka furtay shirkado waaweyn oo dadka khiyaaneeya. Sidoo kale waxaa loo haystaa in uu dad xoog ku shaqaaleysay si qasab ah, inuu dad kasoo qaaday wadamo kale, wadan kale geeyey, dadkaasna si qasab ugu shaqeynayeen. Marka waxaa leeyahay lacag balaayiin ah oo cryptocurrency ahna wuu lunsaday, isagoo dadka uga dhigayo inuu hantidooda ugu bedelayo, faa'iido dheeraada uu u saarayo. Marka maanta waxaa la yidhi ugu dambeyn dowladda Cambodia ayaa waxay gacanta u gelisay Shiinaha ninkan si loo maxkamadeeyo. Horey waa loo doondoonaya ninkan, laakiin baaritaankii lagu waday ugu dambeyn waxaa lagu cadeeyey ninkan inuu yahay nin dambiile ah oo galay khiyaanooyin iskugu jira inuu dad adoonsaday isagoo u isticmaalayo inuu wadamo kale intuu kasoo qaaday wadan kale uu geeyey, dadkaasna uu ku shaqaystay, iyo inuu cyberka u isticmaalay khiyaano oo internetka dushiisa ah oo dadka lacagaha u dhici jiray, iyo sidoo kale crypto badan oo balaayiin ah inuu qaatay. Dembiyadaas oo dowladaha UK iyo Mareykanka hore ugu soo eedeeyeen, laakiin Cambodia usoo cararay, waddanka Cambodia muddo ku noolaa. Cambodiana hadda Shiinaha ay u gacan gelisay. Waa 37 sano jir bilyaneer ah oo ganacsada ah oo leh shirkado iyo sidoo kale bangiyo waaweyn iyo dhowr meelood oo wadamada Asia ka mid ahna wuxuu ku lahaa xarumo oo dad kale ay uga shaqeeyaan, oo ayagana shabakado khiyaano ah oo dadka dhaca oo ma arkin oo markaas asagoo laakiin ku magacaaba. Laakiin baaritaan dheer ninkan lagu waday, ugu dambeyn maanta Twitterka iyo meel walba asaa lagu hadalaya.